رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Riyaad asaalixiin ayaa weli noo socda. Waxaanu qaadanaynaa baabu alinfaaqi mima yuxibu wa min aljayid, inuu qofku bixiyo waxa uu jecel yahay iyo shayga jayidka ah ee fiican xaggiisa. Kaasaa markaan qaadanaynaa, aana markaa gelaynaa macnaha baabu alinfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Wuxuu baab u yahay infaaq, bixitaan markaa la bixiyo qofku waxa uu jecel yahay, shayga jayidka ah ee fiican xaggiisana uu wax ka bixiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, samafal gaari maysaan, xataa tuxibuu, xataa tunfiquu dheh, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, waxa aad jeceshihiin ilaa inaad bixisaan wanaag ma gaaraysaan. Lan tanaalu lbira, biri iyo wanaag iyo samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan, macnaha ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, anfiquu, nafaqeeya oo bixiya, min tayibaati maa, shaykan u fiican oo kasabtum aad kasbateen, wa mima kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa, aan idinkaga soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka. Walaa tayamamuu, hana ula qasdina, alkhabiifa, khabiifka, minhu tunfiquuna, inaad bixisaan xaggiisa. Khabiifkan waxa xun ee xaaraanta loolama jeedo, ee waxaa laga wadaa wax liita ha bixinina, waxaad idinka xataa qaadan lahayn ha bixinina, inaad u indhalaabataan buu Ilaahay aayadda ku xijiyey subxaana wa tacaala. Wax liita, baasta ka ad hilib aad daadin rabtay iyo dariska inaad u geyso oo aad masaakiin siisa ha samaynina. Waxa aad ka dharagtee daadin rabta qofka bixiyo sadaqada noocaasa ajir dhaaxaa ma laha. Markaasuu Ilaah leeyahay shayga khabiifka ahna ha u qasdina inaad bixisaan. Wa can Anas qaala kaana Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu ahaa akhara alansaari, Ansaar, reer Ansaar midka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xagga hantida, oo min nakhlin, timir ah. 600 oo geed oo timireed buu lahaa baa la yidhi. Wa kaana axabbu amwaalihi, maalkiisa midka loogu jecel badan yahay, ilayhi xaggiisana, Bayraxaa, beerta Bayraxa ayay ahayd. Beer oo Bayraxa la yidhaahda buu lahaa. Wa kaanat, beertaa Bayraxa waxay ahayd, mustaqbilata almasjidi, mid masaajidka. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu, wuu ka cabi jiray, min maa'in, biyo, fiihaa, beerta dhexdeeda, tayibin, ee macaan. Ceel biyo macaan lahoo meesha ku yiilay yuu nebigu ka cabi jiray. Qaala Anas wuxuu yidhi, sidaa darteed ayaa wuxuu tilmaamay ama uu yidhi mar allaala markay soo degtay, qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: falammaa nasalad, markii ay soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan ee tan ah, aayaddan ee tan ah markay soo degtay, waa aayadee? Lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysiin, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad markaa jeceshihiin. Aayaddaa markay soo degtay, qaama Abuu Talxa, Abuu Talxa wuu kacay. Abuu Talxa markaa istaagay. Abuu Talxa wuu istaagay oo Markay soo degtay aayadda, Abuu Dalxa markaa kacay. Abuu Dalxa markuu istaagay ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa ayaa rasuulka xaggiisa u istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeyey ansala calayka wuxuu korkaaga ku soo dejiyey lan tanaalu albira, samafal gaari maysaan, samafal ma gaaraysaan iyo wanaag, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad markaa jeceshihiin. Wa inna axabba maali, maalkayga midka loogu jecel yahay, ilaya xaggaygana bayraxaa'u, waa beertaa Bayraxa. Wa innahaa sadaqatun, ayduna sadaqa waaye. Lilaahi, Ilaahay dartii tacaalaa ee sarreeyey ayaan u sadaqaystay, arju, anigoo rajaynaya, birahaa, wanaaggeedii, wa dukhrahaa, keydkeeda. Birigeeda waa khayrkeeda, dukhrigeedana wuxuu ula jeedaa waa kaydka iyo ajirkeeda cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisaan markaa keenaya. Fadachaa, dhig rasuulkii Allow, macnaha ku bixi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, xaysu araaka Allah, meesha Ilaahay ku tusiyo, meel allaala meeshuu Ilaahay ku tusiyo ku bixi. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: bakh buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bakh, aad buu ula yaabay, aad ayuu markaa ula yaabay. Ama bakhin, daalika kaasi maalun, maal waaye, raabixun, raabix ah, waa maal lagu ribxay oo lagu faa'iiday. Daalika maalu raabix. Waqad samictu, waan maqlay buu yidhi nebiga, maa taquulu, waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Wa innii aniguna araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, inaad yeeshood ku bixiso, fi laqrabiina, qaraabada dhexdeeda, dadka aad qaraabada tihiin ee masiih. Faqaala Abuu Talxa wuxuu yidhi: afcalu, waan fali oo waan samaynayaa oo qaraabaan u qaybin doonaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay. Faqasamahaa, waa qaybiyey beertii Abuu Talxa, fii aqaaribihi, tolkiisuu u qaybiyey, iyo wa banii cammihi, ilma adeeradii. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi maalu raabix, ruwiya fi saxiixayn raabixun ayaa la wariyaa, waa raayixun bilbaa'i almuwaxada, ba la dhibceeyey, wa bilyaa'i almuhannaat la laba dhibceeyey. Raayix iyo raabix labadaba, ay raabixun calayka nafcuhu. Haddii raayix la dhaho, macnaha raayixun calayka waa mid korkaaga loogu raaxeeyey nafcigiisa. Bayruxa waa xadiiq nakhli, waa beertimireed. Waruwiya bikasrilba'na waa la akhriyaa oo waa la wariyaa, fatxihaa in la kordhigo, labadaba waa la tilmaamaa. Baabu wujuubi amrihi, qofka amridiisa inuu amro waajib ahaashadeeda baabkeedii waaye, ahlahu, ehelkiisa inuu markaa amro, iyo wa awlaadahu, ilmihiisa, almumayisiina, ee qaangaarka ah, iyo wasaa'iri man fii raciyatihi, inta xaaska iyo carruurta ka soo hartayoo asaga raciyadiisa ah oo hoostiisa ku nool ee uu u taliyo qofku inuu amro bitaacati illaahi tacaala, Ilaahay adeecadiisii, adeecitaanka Ilaahay, iyo wa nahyihim, ka reebitaanka uu ka reebo, can almukhaalafati, waxyaabaha khilaafka ee diinta khilaafsan, iyo wa ta'diibihim, inuu edbiyo, wa mancihim, inuu ka manciyo, can irtikaabi, inay sameeyaan, manhiyun canhu, waxyaabaha laysku diiday, inay irtikaabaanay fuulaan ama ay koraan waxyaabaha labay oo ay diintu markaa diiday ayay baab u tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka, ehelkaaga far, bisalaati, salaada, wastabir calayha, kuna sabir, kuna dulqaada. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, quu, koriya oo badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, eheladiinaba, naaran, naarta ka ilaaliya. Can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayra qaala akhada Xasan ibni Cali radia allahu canhuma ayaa wuxuu qaatay tamratan, timir oo min tamri sadaqati, Timirta sadaqada ka mid ah. Sadaqadu ileen aalubeytkuma cunaan. Asagoo canug yar ah ayuu intuu timir sadaqaa qaatay Xasan, fa jacalahaa, wuxuu yeelay fii fiihi afkiisa. Faqaala Allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu yidhi: kakh kakh, uf uf, tuf. Saasoo kale markaa rasuulku yidhi: kakh, irmi bihaa, tuur buu dhahay. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna annagu laa na'kulu sadaqa, inaan sadaqada cunin? Xasan waa cilmo yar, saas ay tahay wuxuu nebigu ku tarbiyaynayaa waxay diintu qabto. Mukhaalafaadka waxa diinta khilaafsanna wuu ka reebayaa, inkastoo ilmo yar uu yahay. Xasanow, ma ogid miya anna annagu laa na'kulu, inaanaan cunin, alsadaqata, sadaqada? Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya anna annagu laa taxilu, annagu nooma xalaal aha, lanaa annaga, alsadaqatu, sadaqada. Nebi Moxamed iyo ehelkiisa sadaqada waa laga mamnuucay, waayo waa min awsaaqi innaas, dadka wasaqdooda biyayga ku dhaqdeen oo kaley la mid tahay. Idan Nebi Moxamed ma cunaya sala allahu calayh wasalam asagii aalubeydkiisa. Wa qowluhu uu yidhi kakh kakh, yuqaalu biiskaani alkhaa'i, kha'da oo la sagniyo ayaa la akhriyo, kakh markaa la yidhi la sagniyo la reebo. Wa yuqaalu bikasriha, waa la hoos dhigi karaa maca tanwiin, ayadoo laba shaqal ah, kakhin kakhin, saasay markaa noqonaysaa macnaha bikasriha maca tanwiin. Wa hiya kelimatun, waa oraah ama kelimad, sajrin, looga reebo, looga canaanta, lisabiyi, ilmaha yaryarka ah, cani almustaqdiraati, markay wasaq afka gashtaan, markii ay afka wasaq la aadaan ciyaalka yaryarka ah yaa looga celiyaa. Ilmo yar fiiriba, markuu caro intuu qaato afka geliyo, kakh markaa dhahdo wuu tufayaa, uf markaa dhahdo wuu tufayaa, akh markaa dhahdo wuu tufayaa. Waa ilmo yaryar ah, waa kelimad looga sajriyo, looga reebo, looga canaanto waxyaaba mustaqdiraadka ah. Wa kaana Alxasan, Xasan wuxuu ahaa radia allahu canhu sabiyan, ilmo yar. Wa can Abi Xafsin Camar ibni Abi Salama Cabdullaahi ibni Cabdilasad waaye, waa rabiibi rasuulillaahi, rasuulka rabiibkiisii. Naagtiisa canuga ay dhashaa rabiib la yidhaahdaa. Wa rabaa'ibukum atuu Ilaah yidhi, gabdhaha rabaa'ibta ah oo ay xaasaskiinnu dhaleen, waa wiil ama gabar naagtaadiibaa dhashay oo aad qabto, nin kalaa ka dhalay, gurigay kuu joogtaa, kuwa noocaas ah ayuu ahaayo. Waayo hooyadii baa nebiga guursadaye. Qaala wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman, ilmo yar baan ahaa oo fii xijri rasuulillaahi, rasuulka xijrigiisa ku nool. Xijriga waxaa loola jeedaa waa maamulka iyo ximaayada nebiga, macnaha tarbiyada nebigan ku noolaa. Xijriga guriga nebigana waan ku noolaana waad dhihi kartaa, kulley waa tarbiyadii rasuulka. Gacantaydu waxay ahayd tatiishu, mid ku wareegtaa, fi safxati, saxanka, xeeraday gacanteedu ku wareegi jirtayoo meel kastaan wax ka soo qaadanayay. Waa akhlaaq xumo. Markaad wax cunaysa kul biyamiinik, midigta ku cun, bismillaahi dheh, gaarkaaga ka cun. Canugan saas ma ahayne, meel kastay gacantiisu aadi jirtay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulkii Ilaahay sal alla calayh wasalam: yaa ghulaamu, canugan yarow, sami allaah tacaala, Ilaahay magacow, bismillaahi dheh markaad wax cunayso. Wa kul biyamiinika, midigta ku cun midigtaada. Wa kul, waxaad ka cuntaa, mimaa yeliika, gaarkaaga, waxa ku soo xiga xaggaagana cun. Waa akhlaaqdii aadaabta wax loo cuno. Famaa zaala, ma aysan ka zuulin buu yidhi, tilka taasi ticmatii, cunitaankaygu inay tahay inaan akhlaaqdaas iyo aadaabta aan waxnu cunaayo, bismillaahi aan dhahayo, agteedana aan ka cunaayo, ee midigtana aan ku cunaayo, saas kama zuulin. Bacdu, markaa kadib uu nebigu ii sheegay. Muttafaqun calayhi. Aadaabtii akhlaaqda wax loo cuno waaye, ciyaalkana waa la baraa. Inta badan bidixda isaga cunaan ciyaalka, saa darteed bay saxanka meel kasta gacanta geliyaan. Waa la baraa, aabba saaha u cunin, gacanta inta ka geli, midigta ka cun, saasaa markaa lala yidhaahdaa. Mar allaala mar kale leeya wakul mimaa yeliika, gaarkaaga ka cun. Waxay qaas ku tahay bay yidhaahdeen muxadisiintu, waa raashinku hadduu hal nooc yahay, balse hadduu raashinku kala fara badan yahay oo basbaaskii iyo bilibiligii iyo wixii aad u baahneed geeska uu yaalo oo aad damacdo inaad soo qaadato, dhibaato kuma sugna, saasay markaa leeyihiin.
Bocorkii iyo jibsigii ayaa dhinaca kale qofka kala maray, caggaagani ma yaalo, maxaad samaynaysaa? Iska fadhinay may, waad soo qaadanaysaa. Mooskii baa dhinacaa yaala, waad soo qaadanaysaa. Delisanahayaan nin khayaad ah oo dawaarla ah ama harqaanla ah yaa nebiga martiqaaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu martiqaadayna raashinkii nebiga loo keenay geedkan dubbaha la yidhaahdo bocorka ayaa ku jiray. Bocorkaa aad ugu badnaa. Saxaabigii wuxuu yidhi, anigu bocorka waa necbanaan jiray, laakiin rasuulkii ilaahayaanba arkayba yatabicu dubbaa, bocorka raacraacahaya, ka soo qaadqaadanaya saxanka geesihiisa, meeshuu ku arkaba ka soo qaadanaya. Markaa arkay maalintaa wixii ka dambaysay bocorka ummadday ma la'aanin buu yidhi, aad baan u jeclaaday. Taa waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin raashinka aad u baahan tahay hadduu kala nooc yahay, dhinacii wixii noocaad u baahnaydna dhinac kala yaala, haddaad laasho dhibaato kuma sugna, laakiin gaarkaaga ka cun waa wax allaala wixii raashinka nooc keliya markaa ah ama agtaada aad ka heli karto. Wacan ibni Cumar radi wa tatiishu macnaheeda taduuru, way wareegaysay buu ka wadaa gacanta safxa, safxada dhinaceeda. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allah, rasuulkii allaan maqlay, yaquul asagoo odhanhaya, kullukum dhammaantiin raacin, madiinin baa tihiin, qowsaar baa tahay, qof kasta waxbaa la raaciyey. Wa kullukum ku kastoo adinka idinka mid ahna mas'uulun, kii laga su'aalayo la weydiinahayo waayo, oo wuxuu mas'uul ka yahay can raciyatii, raciyadiisii wixii la raaciyey. Alimaamu raacin, imaamkii hogaamiyii madaxweynuhu waa raaci, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisuu mas'uul ka yahay wixii madax looga dhigay. Waarajulu, ninkuna raacin, waa raaci, fii ahlihi, ehelkiisaa la raaciyey, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyabuu mas'uul ka yahay. Waalmar'atu raaciya, gabadhuna waa raaciyad, fii beyti zawjiha, odaygeedii ninkeeda gurigiisaa la raaciyey, wa mas'uulatun, waxayna mas'uulad ka tahay can raciyatiha, raciyadeeda waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, shaqaaluhuna raacin, waa raaci, fii maali sayidihi, sayidkiisii cidda uu u shaqeeya maalkooda ayaa la raaciyey, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana mas'uul buu ka waa la weydiinayaa. Fa kullukum raacin, dhammaantiin raacyaal baa tihiin, mid kastoo adinka idinka mid ahna wa mas'uulun can raciyatihi, mas'uul buu ka yahay oo waa la weydiinaa raciyadiisa. Muttafaqun calayhi. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, muruu fara ab awlaadakum ilmihiina bisalaat, salaada amra, salaada amra, wahum ayagoo abnaa'u 7 siniin, 7 jiro ah. Ilmo 7 jira markay noqdaan salaada bara oo fara. Wadribuuhum, garaaca, calayha, salaada kutuma, wahum abnaa'u 10, 10 sano markay gaaraan. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdooda, fi lmadaajici, jiifkana ku kala geeya. Xadiidun xasan, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan ah. Ciyaalka salaada fara buu dhahay, muruu awlaadakum, awlaadiina amra oo fara, bisalaati, salaada, wahum abnaa'u 7 siniin, markay ilmo 7 jira yihiin. 7 sanaa lagu barbaarinayaa, la barayaa, lana amrayaa. Wax ul ah ood ku taaban kartaa ma jirto. Wadribuuhum calayha, kuna garaaca, wahum abnaa'u 10, hadday tukan waayeen 10 jir. Waxaa la yidhahdaa canugu ilaa 10 sano uu ka gaaro in la garaaca ma aha. Waa in wax la sheegaa, waa in la tacliimiyaa, waa in wax la tusaaleeyaa. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana ku kala geeya. Hadday wiilal iyo gabdho yihiinna gabdhaha gooni u jiifiya markay 10 sano dhaafaan, wiilashana gooni. Wiilasha laftigooda haddii la kari karo canug kasta in sariirtiisa la siiyo way fiican tahay oo aan hal sariir laysla seexinin. Haddii tabari ay jirto oo in hal joodar lagu jiifiye ay noqotona, mid kasta dharkiisa asagoo qaba ayaa saa loo jiifin, la huginayaa. Oo waxaa mamnuuc ah in canugan oo qaawan iyo kan oo qaawan, xataa laba wiil ha ahaadaano, xataa laba gabdhood ha ahaadaano, in hal mar loo huwiyo. Mid kasta waa inuu dharkiisa qaataa. Haddiise wusci uu jiro oo aabbuhu ilaah wax u kala fududeeyeyna, canug kasta sariir gooniya ha la siiyo, gabdhahana qol gooniya ha la geeyo, wiilashana qol gooniya ha la geeyo. Hadday suuragelin oo ay wada seexanayaanna, mid kastaa gooniha loo jiifiyo. Waa akhlaaqda diinta iyo aadaabta iyo say anshaxii wanaagga u bartaan. Wa can Abi Hurayata waa Sabrat bin Macbad Aljuhaniy qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi, callimuu bara asabiy, sabigii ciyaalka, asalaa, Salaada bara lisabci siniin, 7 sano markay yihiin. Wadribuuhu, garaaca oo kutuma calayha salaada hadday tukan waayaan, ibna 10 siniin, ina 10. Xadiidun xasan, rawaahu Abu Daawuud watirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Wa lafdi Abi Daawuud baa iskaloo wuxuu ahaa: muru sabi, ilmaha bara oo amra dheh, bisalaati, salaada, idaa balaga 7 siniin, markuu 7 sano gaaro. Baabu xaqi iljaari waalwasiyati bihi, deriska xaqa uu leeyahay iyo dardaaran layskala dardaarmay baanu gelaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.